إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إلهي إدمكي sidaa sheekhu uu sheegay, tafsiirkaas baynu intaa Ramadaanka ka bilaabaynaa. Hadday inoo suuraduna waa sii wadaynaa, hoostaynu ka soo bilaabaynaa. Tafsiirka waxaa jira turuqu tafsiir waxa la yidhaahdo. Sida ugu fiican markii kitaab tafsiir ah oo Qur'aanka Ilaahay la fasirayo, waxaa waajiba ama sax ah an yufasara alqur'aanu bilqur'aan, huma bisunati الnabiyi, huma biaqwaali alsalaf. Wixii kale waa lagu wareeraa. Tafsiiru alqur'aani bilqur'aan, tafsiiru alqur'aani bisunati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, wa tafsiiru alqur'aani biaqwaali alsaxaabati waالtaabiciina waman tabicahum min ala'ima. Waa Qur'aanka in Qur'aan lagu fasiro. Maanta waxaa iska badan inuu nin waliba iska shabkaxsado, wuxuu doonana uu iska sameeyo. Bal Ilaahay idamkii, shalay waxaan maqlayay wiil yar oo meesha ku jira, wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu yihi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcahdi." Kolkaasaa la yidhi: "War adeer, ha jebina aayaddae, awfuu bilcuquudi dheh." Kolkaasuu yidhi: "Dee ma taqaanaan Qur-aanku qiraa'aad badan buu ku yimid." Yani waxaa ka daran qofku haba khaldamay indha adayga. Qofku ha khaldamo, haddaabaad sii indha adeygto waa musiibo kale weeye. Weliba khaasatan wixii caqiide ku saabsan muslimiinta, caqiidadoodu kulluhaa umuurun haybiya, waa umuur inaga maqan. Hadda jinku ma garanayno inagu, waa laynoo sheegay un malaa'ig, cadaabulqabri, wixii Ilaahay ku saabsan, waxyaabaha noocaas oo kale. Haddaynu asxaabtii iyo nebiga ku khilaafno waynu wareereynaa, bad aynaan geli karina waynu gelaynaa. Sida wixii iyaga diin u ahaa inuu diin inoo noqdo mooye, waan baaba'aynaa haddii kale. Marka Qur'aan marka la fasirayo, waa Qur'aanka in lagu fasiro bilqur'aan, uma bisunati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, uma biaqwaali saxaabati. Asxaabta mufasiriin bay leeyihiin oo Ibnu Cabaas hogaaminayo. Hadda suuradahaynu arki doono waxyaabaha uu kala soo dhexbaxay, ila nebigaa u duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Dadka waxaaba iskaga qaldan asxaabtii iyo dadka kale farqiga u dhexeeya, oo wuxuuba u haystaaba dadka qaar asxaabtu inay inaga oo kale ahayn. War nebiga araggiisaa gooni ah iyo la saaxiibidiisu barako kala la socota oo inaga teenna aan la soconin, ila waa rasuulkii Ilaahi sala allahu calay wasalam. Waxyaabaha siirada lagu sheegay waxaa ka mida oo nebigu dadka kaga duwanaa, waxaa la yidhi ruux nebiga sala allahu calayhi wasalam weligii aan arag oo marka ugu horeysa arkay oo nixin waa la waayey. Bal Ilaahay amarkiisa, rag iyo dumar qaabka wuu egyahay, xataa siduu bini aadamka araggiisa waxbaa saaraa, ila waa qof Ilaahay uu wato oo waxyi ku soo degayo, ka duwan yahay dadka. Meeshii uu ku dhashay meelaha kale way ka duwan tahay, waa Maka. Meeshii uu u hijrooday meelaha kale way ka duwan tahay. Inay hadda Jigjiga iyo Madiina isu ka mid noqdaan ama Maka waa musiibo dhacday weeye, waa musiibo kugu dhacday wey. Isuma dhowa, wax isku shuqula ma aha. Marka Qur-aanka markaynu fasirayno, waa Qur-aanka Qur'aan in lagu fasiro, xadiistii nebiga. Hadda rag yararoo meelaha iska boodboodayo, axaadiistu maxay tahay kule waabaad hadda soo baxay, rag iyo haweenba. Waa musiibo in haysata. Qur-aanku marka laba u kala baxaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam dacwadan wuxuu waday 25 sannadood, waxaan ujeedaa 23 sannadood. 10 sano wuxuu joogay Maka, Madiina 13na wuxuu joogay Maka. Qur-aanka mucdamkiisu markii la isku daro suuradihiisu, saa taqaanaan, waa 114 suuradood. 86 suuradood qabla alhijray soo degeen, oo nebiga waxay ku soo degeen intuusan soo hijroonin. 80%, anigu hadda dee taqriiban ma goyn karo, culimaday u taallaa, laakiin mucdamka Qur'aankaasi lix arrimood buu ka hadlayaa. Lixdaa arrimood saka kuma jirto, soom kuma jiro, xaj kuma jiro, siyaam kuma jiro, xijaab kuma jiro, garhka in lala baxo kuma jirto, in la gaabsado kuma jirto, in la dheeraysto kuma jirto, in la maydhmaydhi iyo weysi iyo waxaasoo dhani kuma jiraan, iyo in la isguursadi iyo in xoolo la yeesho iyo kulli waxaasoo dhan lagama hadlayo. Lix shay baa laga hadlaya.
Waana lixda hadduu qofku ku fashilmo, waxa dambe waxa ma shaqaynayaan. Waa inuu qofku waxyaabahan yaab kalean aragnay, qof baad wax u sheegaysaa, adduunka intaad ku nooshahay kama karaysid. Waxaa hadda suurad baa inoo soo socota, cashirkeennu ma gaadhayo. Ilaahay oo dhaaranaya oo walcasri ku dhaaranaya. Waxaa la yidhaha dhaartu waa afar qaybood: saddex way bannaan tahay, midna waa xaaraan. Taa xaaraantaa 100 jeer dad waxaa jirta haddaad u sheegto aan kaa yeelaynin, oo muxuu odhan? Ilaah iyo rasuulka laga kari maayo. War adeer, sookaan kuu sheegnay oo xataa nin Shaafici aba tahaye, waxaan nidhi kitaabka kutubta Imaamu Nawowi oo sheekhii Shaaficiyadaba ah, oo kitaabkii ugu weynaa uu kutubta ugu waaweyn u qoray Minhaajka iyo Riyaad Saalixiinka ka mid ah. Waxaa ka mid ah Riyaad Saalixiinka marka waxaa ku yaalla baabu taxriimi alxalfi bigayri illaahi kanabiyi, nebiga ugu soo horeeya. Waxaa xaaraan ah Ilaahay cidaan ahayn in lagu dhaarto sida nebiga oo kale, nebiga laguma dhaaran karo. Marka waxa weeye waxbaa la isu sheegay wixii la weylay. Lixda shay waa maxay? Waa lixdan aynu naqaano: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi. 86 suuradood baa xoogga saaraya. Weliba laba shay yaa xoogga lasii saaraya. Waa maxay? An tu'mina billaahi walyowmi alaakhir. Labadaasi ma sahlana. Waynu iska bilaabanaynaa labadan suuradood ee ugu horeeya iyo suuradda ku xigta oo Suurat Ikhlaas. Waxaa ku soo arooray fadli badan. Horta hal masalaynu isu sheegaynaa: Qur'aanka si guud wuu fadli badan yahay, laakiin xadiiska ku soo arooray ee Ubay ibnu Kacbi laga wariyey ee ku soo arooray Qur'aanka suuratan suuratan fadli u sheegaya, xadiiska waa baatil. Qof walbaba la soco, waxba kama jiro xadiiska. Qur'aanka suuratan suuratan axaadiista ku soo arooray inuu fadli suuraddaasi leedahay 20 20 ma gaadhayaan, 20 suuradood ma gaadhayaan. Walidalika Suyuuti alfiyadiisi raximah llahu tacaala fi cilmi mustalax wuxuu sheegay: walwaadicuuna bacduhum liyufsida diinan wabacdu nasra ra'yin qasada kada takasuban wabacdu qad rawaa lilumraa'i ma yuwaafiqu lhawa wabacduhum suufiyatun qad wadacuu muxtasibiina alajra fima yadacuu. Intaa markuu soo sheegay buu yihi: kalwaadiciina fii fadaa'ili suwar. Nimanka axaadiista dejiya waxaa ka mid ah kalwaadiciina fii fadaa'ili suwar, suuradaha fadligooda ragga axaadiista u sameeya iska jir. Faman rawaaha fii kitaabihi fadar, buu yihi mufasiriinta. Ruuxa Ubay ibnu Kacb xadiiskaa laga weeriyey ee dheer kitaabkiisa ku soo arooriya iska jir, iska tuur buu ku yidhi. Maxaa li xadiiska waxaa sameeyey nin sheekahoo weyn, Ilaahay baa weyn baa la yidhahdaa, nin sheekoo weyn oo waa qaadigii ummadda yaa sameeyey. Bal Ilahay cilmigiisa ila dad baa Ilaahay dantii u dambaababa kolkol hadduu doono. Kolkii la yidhi: "Sheekh, maxaad u samaysay waxaan?" Wuxuu yidhi: "Waxaan arkay Qur-aankii oo laga tegay oo siirooyin iyo Abu Isxaaq iyo Ibnu Shihaab siirooyinkii iyo maqaasidii xaggaasaa loo kacay. Qur-aankan dadka jeclaysiinaya, Qur-aanku dhoob dhoob kaagama baahna." Qaar baa waxay yidhahdeen: "Naxnu laa nakdibu cala nabiyi, nebiga kuma been abuuranayno, nakdibu lahu, nebiga dartii baaban been u sheegaya." Waa adoo yidhi Ilahay dartii baan u sinaysa. Waa cajiib weeyaan. Suuradahan marka fadli baa kusoo arooray, awqaad badan in la akhristo. Hadda galabtoo kale in la akhristo saddexdaba adkaaru sabax bay inoogu jiraan, bacda salawaat bay inoogu jiraan, kolka lasii seexanaya ku jiraan. Sababnuulna way leedahay suuraddan ugu soo horeysa. Labadan suuradood hadda kutubta waxaa ku qoran labaduba inay makiye yihiin. Ruuxa haysta kitaab sidaas raajix ma aha. Labada suuradood oo mucawadateynka la yihahdo labaduba waa madaniyaat, sida jumhuur ahlicilmi ay qabaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacii Ilaahay baan ku bilaabayaa. Qul waxaad tidhaahdaa: acuudu, waxaan magan geli, birabinaasi, dadka kii abuuray ee tarbiyaystay, maliki nnaasi, boqorkii dadka kii lahaa ahaa, ilaahi nnaasi, ama ka bedelba, bedelna waa laga dhigi karaa, cadfu bayaanna waa laga dhigi karaa. Maliki naasi ahaa, ilaahi naasi ahaa, saa waa la odhan karaa. Ama maliki naasi baan magan gelaya, ilaahi naasi, macbuudkii dadka ayaa nabadgelaya. Maxaa laga magangelayaa? Min shari lwaswaasi, ka aad wax u waswaasiya dhibkiisa, alkhannaasi, ee soo noqoshada iyo sii cararka badan. Almutaradidu dhahaaban wa iyaaban baa la yidhahdaa bay yidhahdeen. Khannaas alladii kaasoo yuwaswisu, waswaasinaya, fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, min aljinnati, isagoo jinka kamida, iyo wanaasi, dadkaba. Dadka qaar haddaad tidhaahdo dadka jin shaytaan ma ku jira, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo inuma jiro. Kathiir min annaas shayaaiin.
Dadka shayaaiin badan baa ku jirta. Qof kasta oo doonaya haweenka in la qaawiyo waa shaytaan. Maxaa yeelay shaytaanku Nebi Aadan iyo Nebi Aadam waxaa la yihi kelimad af Soomaali ahoo miim u dambeeyaa ma jirto. Waa waxyaabaha lala yaabay, miim u dambeeya lama soo helayo. Walidaalika kelimaadka adduunka markay nooga yimaadaan, Aadam oo kale iyo Aadan un baynu odhan ama Ibraahim, miim kelimad ugu dambaysa ma karo. Waa sida hadda Ilahay nagu abuuray, waa si un jirta wey. Marka muxuu saa u sameynayey? Yanzicu canhumaa libaasahuma baa la yidhi. Sababtuu u waswaasinaya waxay ahayd yanzicu canhumaa libaasahuma, dharkuu ka dhigayay. Qul waxaa tidhi acuudu, waxaan magan gelayaa. U fiirsada halkan, waxaan isu sheegi doonaa waxyaabaha naxwada iyo sarfiga iyo balaaqada iyo waxaan isku barbaarujin doonaa kitaabka intaan ku jiro. Waxaa kaloo isku baraarujinaynaa suurad walba maqsadka ay ka hadlayso. Waxaa sida maqaasid shariica waxa la yidhahdo waa saddex shay. Diintu saddex shay bay ka hadlaysaa: aldaruuriyaat walxaajiyaat waltaxsiiniyaat. Hadda suuraddeenini hal maqsad bay ka hadlaysaa. Waa maxay? Waa addaruuri, waa maqsad daruuri ah, waxaan laga maarmi karin wey. Weliba maqsadka daruuriga wuxuu u qaybsamaa shan: xifdu diini, xifdu lcaqli, xifdu lmaal, xifd. Hadda waxay ka hadlaysaa xifdu diin bes. Suuraddeena waxay ka hadlaysaa xifdu diin. Wakadalika suurat lfalaq, wakadalika suurat, hadhow haddii lagu weydiiyo ma huwa mawduuc suurat annaas wa mawduuc suurat alfalaq wa mawduuc suurat alikhlaas, huwa xifdu diin. Diintaa laga hadlaya, cidii baa lagu xifdiyaya. Alisticaada laga bilaabay, waa cibaado. Yaa la magan galaa? Weligaa arki maysid acuudu birabbi binnabiyi iyo walmalaa'ikati iyo washaykhi, waxaasi wax kama jiraan. Dadka waa in lagu tababaro alisticaadatu lilahi caza wajal, taasaa lagu baraya. Walidalika man istacaada, u fiirsada, man istacaada aw istagaatha aw istacaana, waa saddex arrimood wey. Man istagaatha aw istacaada aw isticaana, ya qof kasta oo magan gala ama kaalmo weydiista ama gargaar weydiista bigayri illaahi, ilahay cid aan ahayn, fima laa yaqdiruhu ila Allah, waxaan Ilaahay mooye cid kale karin, kaa shirki buu ku dhacay. Miyuu gaaloobay mise ma gaaloobin? Annagu maxkamad ma joogno, hebelna maynaa odhanin. Annaga waxaan ka hadalnay camal. Naxnu nukafir alcamal walaa nukafir almucayan. Shaksiga gaalayntiisu waa baab kale, maxkamaddaa laysla tegayaa, dowladda Islaamka maxkamadda u taalla yaa laysla tegayaa. Qofkani cudurdaar ma leeyahay? Toddoba cudurdaar baa jirta oo qofka u diidi karta isagoo kelimatu kufri ku dhacay oo ku dhacay ficil lagu gaaloobo. Nin baaba yidhi allahuma anta cabdii wa ana rabuk, mana gaaloobin. Nabigu wuxuu yihi akhta'a min shiddati alfarax. Marka baabka hayna gelinin, laakin alisticaadatu lilahi faqat, Ilahay baa iska leh. Waxaynu ka hadlaynana waa maxay? Fi ma laa yaqdiruhu ila Allah. Hadhow ha iila kicin, koob shaaha iiga bixiyo, na reerkan inagu xiga milix inooga soo qaadiya, waxaa lagama hadlayo. War sheekhayna dambaajinin. Fi ma laa yaqdiruhu ila Allah baan idhi. Ninka hadda roob cid kale warsanaya, caruur warsanaya, caafimaad warsanaya, waxyaabaha yaabka ina haysta inagu kolkii waxyaabaha laga hadlana qofku wahaabi buu noqon oo bidci buu noqon, kolkii waxyaabaha lagu jirana waa lagu sunoobi. Inkaaraha dhacday bay ka mid tahay. Marka waxaanu arki jiray iyadoo la iscuudiyo oo saloolo iyo balaayo iyo wadaadaa galay iyo Fiqi buraalayaal iyo intay waxbaa haweenadii gal. Horta haweenkan maxay u galaan awa raggii? Waa musiibada dhacday, ogow, waa meel lagu kala xamaalanayo meeshu. Haweenka un bay gelayaan. Kolkaasaad macalin intii la tuutuujiyo yaa la odhan garbaha uga kaca oo adxaha uga kaca, oofaha uga kaco, ha idiin shaqayse sii daayo. Oo waxa ugu daran waxaa weeye, waxaa la odhan cudurkiinii la aragiye, caafimaadkiinii ha la arko. Yaa caafimaadka keena? Subxaana Allah, waa musiibe, ogaada, waa musiibe. Dadka jahli badan baa jira, jahli badan baa jira. Marka alisticaadatu lilah. Halkan waxaa kaloo inoogu sugan Ilaahay sifooyin badan buu isa siiyey. Rabbi wuu isku magacaabay, ilaahna wuu isku magacaabay, melikna wuu isku magacaabay. Kama dhalanaysa ilaahyo badan, isagii baa sidan yeelay. Adiga laftaada siyaabo badan kolkii loo eego xuquuqahaaga, waxyaabo badan waad u qaybsami kartaa. Kol aab baad tahay, kol wiil baad reera u tahay, kol haweeney baad nin u tahay, kol baad sarkaal tahay, kol baad kan tahay, kol baad jin tahay. Wadde adigu miyaad qaybsantay?
Hadda u fiirsada kitaabka minhaajka, waa imise rubuc? Afar. Maxay kale yihiin? Anuda macallin baan ahaan jiray, kitaabka tafsiirka inaynu wada soconno mooye ma wada shaqayn karno. Haye, rubcu lcibaadaat, rubcu lmucaamalaat, rubcu ljinaayaat iyo alaaqi baad ka tagtay iyo nikaaxi. Rubcu lcibaadaat baa jira. Cibaadaat baa la yidhi, waa la jamciyey, laakiin macbuudaad ma jiraane. Ogaada, waxaa jira cibaadaad. Oo waa maxay? Waxyaabahaynu Ilaahay ku caabudaynaa fara badan. Kaynu caabudaynana ma macbuudaat baa? Marka ma ilaahiyaynu caabudnaa kolkaynu kolla salaad, kolla soon, kolla xaj? Ma ilaahyaa kale leh mise halun baa leh? Waxa qaybsamaya lagu sheegaya waa xuquuqda Ilaahay leeyahay wey, ee isagu waa hal un. Walidalika cibaadaadku way badan yihiin. Cibaada jamcuhaa cibaadaat. Marka Ilaah buu isku sheegay, waa macbuud. Boqor buu isku sheegay, waa isagii un. Inaa naxnu nazalna dikra kolkuu leeyahay, inaa anagu, ma ilaahyaa meesha yaalla? Waa mucadimun, isagu waa wen yahay Ilahi subxaana wa tacaala. Adiga laftaadu ragga qaar, odayaashii iyo sheekhyadii, ragga waaweyn iyo kolkol bay yidhaha, annagu waxaa ma doonayno. Muxuu ka hadlaya? Isagun baa iska hadlaya. Qul waxaad tidhahdaa acuudu, waxaan magan geli, alisticaadatu lilahi faqad. Qul waxaa la yidhi, kelimatu qul Qur'aanka waxay ku jirtaa 32 jeer, 332 jeer yay qul ku jirtaa. Inta badanna nebigaa lagula hadlaya. Qaaluu hadda ma aha, waa qul keli ah, laakiin suuradaha ku bilowdaa waa shan keli ah. Waa iska macluumaad guud weeye. Shan suuradood baa ku bilowdaa. Afar haddaba ina hor yaalaan: Suurat Likhlaas, Qul acuudu birabbi lfalaq, Qul acuudu birabbi nnaas iyo Qul ya ayuha alkaafiruun. Wasuuratu alkhamisa hiya Qul uuxiya ilaya nafaru min aljin, annahu samaca ilaya nafaru min aljin. Marka qushu waa amar wey, nebiga amar lagu siinaya. Wixii nebiga la amray adna waa lagu amray. Marka acuudu birabbi nnaas de, malik innaas, ilaahi nnaas, hal shar un baana laga magan galay. Qul waxaa tihi acuudu, waxaan magan gelay, birabbi nnaasi, dadka rabbigood. Rabbi waxaa la yidhaahdaa ugu yaraan 10 macnuu leeyahay, laakiin hadda inagu rabbi haddaad doonayso, alkhaaliq, almudabir, almaalik, saddexdaasa ugu muhiimsan. Waa alkhaaliq, waa ka wax abuuray, almudabir ee maamulaya, almaaliku ee waxaan iska leh, ya khaaliq la yidhahda, yaa la yidhahda rabbi. Marka rab, walidalika kelimatu rabbi Ilaahayna waa lagu yidhahdaa, cid kalena waa lagu odhan karaa. La socda, rabbulbeyt adig waa lagu odhan karaa gurigaaga, ayna rabbulbeyti? Axmaaradu moogtahay baalabeyt bay isticmaasha, waa iska carabi waxood moogtahay. Hadda way sii wadwadaanba oo waxaad aqri kule intuu mobile meel ka qaaday, mano baalabeytu. Hadda waa mobilkan u mano baalabeyt. Baalabeytku hadda wuxuu ka wadaa yaale, bahalkan yaale baa laga wadaa. Marka rabbulbeyt waa la adeegsan karaa, rabbulbeyt dadka waa lagu odhan karaa. Qul acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi nnaasi, dadka rabbigood. Naas waa inaga weeye iyo jin iyo insiba. Maliki nnaasi ahaa ama ka bedelba, maliki nnaasi, dadka boqorkoodii baan magan gelaya, isagaa la magan gelaya. Ilaahi way ka duwan tahay, ila isku wada macno maaha. Waxaa la yidhahdaa wax markii la kala duduwo macnihi baa isbedelaya. Ilaah iyo rabbi iyo melik isku macno maaha. Walidaalika qofku markuu yidhaahdo laa ilaaha ila allahu baan dadka u fasiraya, oo uu ku macneeya laa khaaliqa ila Allah, laa mudabira ila Allah, laa uu saa ku macneeyo, wuu khaldan yahay, dadka laga qabto. Maxaa yeelay safiinahaba muuna soo akrisanin. Musiibada in haysata ka mid tahay, safiinaha waxaa ku yaala laa ilaha ila allahu markii la fasiray laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Khaaliq iyo ilaah isku macnaba ma aha. Walidaalika laa ilaaha haddii ilaah magaciisi usaa yahay, laa lamaba gelin kareen. Oo adduunka ilaahyada ka jiraay tiradooda inagu ma garanayno, laakiin khaaliqiyadu waa mid. Khaaliqya ma jiraane, waa khaaliq keliya. Mudabiradu waa mid, waa khalad. Mudabire ma jiraan, waa hal mudabir. Mutasarif waayo, waa hal mutasarif. Ilahay in baa ku tasarufa meesha. Laakiin ilaah waa maxay? Ilaah waa la caabude, ka loo sujuudo ee la baryo kolkay musiiba kugu dhacday, eed u cararto, eed u rukuucaysaa ilaah la yidhahdaa. Walidaalika wax kastaa noqon kara, xataa naftaada ilaah kuu noqon karta, Qur'aankaa sheegaya. Walidaalika carabtii markuu yihi laa ilaaha ila Allah way diideen, markuu yihi man khalaqa asamaawaati waalardana way yeeleen.
Iyagu macnihii bay garanayaan, mogtahay, waxay garanayaan alkhaaliq alilaah isku macno ma aha. Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan unbay la soo boodeen. Ma ilaahyaha hal mid laga dhigaya? Maya, maya. Ajacala alkhaaliqa khaaliqaat khaaliquuna waxaa mayna odhan. Khaaliq way og yihiin. Walaysa halta man khalaqa asamaawaati waalarda la yaquuluuna Allah. Marka qul acuudu birabbi nnaasi, waxaan ka hadlaynaa ilah. Ilah macnaheedu waa saa, waa la caabude, la caabude. Walidalika adduunka ilaahyadu waa laba un, khaaliqyaduna waa mid keliya, mudabiradu waa mid un, laakiin ilaahyadu waa laba. Laba ilaah baa jira oo maxay yihiin? Ilaahun xaqun wa huwa Allah, wa ilaahun baatilun wa huwa maa siwaah. Oo imise weeye? Billions weeye. Maxaad ii weydiintaa? Hindiya keliya waxaa ka jira lagu leeyahay 30,000 oo ilaah oo la caabudo, oo farjiga haweenku ka mid yahay, oo lo-du ka mid tahay. Wixii la caabudaa ilaah la yidhahda. Nin qaawanoo la caabudi somaydan arag oo hadda waa mur isagu, saasaa loo hoos roganaya, isagaa loo sujuudaya. Adduunku inuuna macno lahayn dadka qaar baa moodaya adduunkan iyo dhaldhalaalkan iyo waxan iyo nuclearka iyo diinta aan kala fahansanayn. Nin baa laga sheegay ninkii laydhka sameeyey haddii la cadaabo diinteennu cadaalad ma aha. Waxaa ma kala garanaya, waaba xoolaba ruux. Diin diin iyo wuxuu kala garan layahay dhaldhalaal. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay adduunka inama alxayaatu dunyaa, waa kolkaynay bilaa diinta tahay, lacibun wa lahwun. Lacibka waxaa la yidhahdaa ciyaarta dadka waaweyn uu ciyaaro, tacaruurtana lahwi baa la yidhahdaa. Qiyaamaha markii la tago, kam labistum? Qaaluu labithnaa yowman. Ama nuclear ha haysto ama diyaarad ha wato, wuxuu doonay ha noqday, adduunku wuxuu noqon kam labistum? Labithnaa yowman aw bacda yowmin. Wax macnaa ma samaynaya adduunkani. Marka ha ku talagelin macnaha ilaah. Ilaah waa inaad garato macnihiisu waa macbuud. Ilaah xaqi waayo waa Allah, waxa kale oo dhanna waa baatil, tiradoodana ilahay bay u xisaabsan tahay. Kaasaan magan galay min shari waswaasi ka waswaasiya. Culimadu waswaas waa faclaal way isku qabteen. Maxay yidhaahdeen? Ma masder baa mise waa siiqat lmubaalaga? Waswaas oo siiqat lmubaalaga inay saa ku timaado qiyaas ma aha. Qiyaaska dee ragga sarfiga iyaa garanaya. Laakiin in culimada qaybna waxay ka dhigeen masder oo ficlaal iyo faclaal labadaasiba waa laba masder oo iyaguna aan ahayn qiyaas. Marka waxay ka dhigan tahay rajulun cadlun adoo yidhi oo kale. Shaydaankii baa waxaa laga dhigay waswaasin, waswasada lafteediiba inuu isagu yahay maadaama uu ka shaqaynayo. Saana waa la odhan karaa, kii waswaasinta badnaana waa la odhan karaa, saasayna u badan yihiin. Min shari lwaswaasi, ka aad dadka u waswaasiya, alkhanaasi ee tegidda iyo noqoshada badan. Waxaa la yidhi idaa dakarta Allaha yadhab wa idaa gafalta yaji. Khanaaskaasaa la yidhahda. Kol nabiguna wuu sheegayba isagoo dhuuso leh brudahaya inuu cararo markii aadaanka lagu dhufto. Ilaahay amarkii ayaduna aadaanka way dhegaysataa. Waa la garan layahay ilaa iyo hadda sababta. Dad baa baadhay, hadda ma xusuusto waxyaaba laga yidhi inay la aadaamaysa rag. Ay haddaad aragto oo meelahan taagan oo aadaanka lagu dhufto, korun buu isna u oran, xun buu og yahay baan isiri. Waxyaaba badan oo inagu ayna laynaga qariyay baan makhluuqa kale laga qarinin.
Sheekh, eyga madow kuma jiro.
Haygo iskaas isagu waa shaytaan.
Waa shaytaanka oo intuu oros dhigo.
Wuu carara soo ma hawa kaa isna nabiga xadiis baa ku soo aroray, laakiin kuwa kale waxaad arki iyagoo saas. Alkhanaasi tegidda badnaa, soo noqoshonada badnaa. Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasinaya fii suduurinaasi, dadka laabahooda ayuu waswaasinaya, waxbuu ku abuuraya. Si ugu abuuraya de waa geyb weeye. No hadda taa ma garan. Ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dam, dhiigguba la shaqeeyaaba, intuu la egyahay suu egyahay waxaa hayna gelinin, waa geyb waxaasi. Waxyaabaha haybiyaadka ah sidaasaa lagu ramaynaya. Aladiina yu'minuuna bilgaybi, bilgaybi. Haddaa hadda qabriyada intaan tafogna aan dhahno meesha cadaabna maana arag, jannana maana aragay, waxaad sheegaysana wey ruuxaa nagu lugoynin. Annagu diintanadu saa ma aha, geyb wey waxani. Geybkana sidiisaa lagu rumaynaya. Fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, min aljinnati, isagoo jinka ka mid a, iyo wanaasi dadkaba. Shayaaiin linsi waljinni qur'aankay ku taallaa, yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowl. Suuradda kalena aan ku daro, qul acuudu birabbi lfalaqi min shari ma khalaqa wamin shari. Isku mar bay soo degeen labada suuradood, waxayna ku soo degeen sabab nuzuulkooda nebiga ayaa la sixray, sidaasaa saxa. Waana madaniyataani, makiya hadda kutubta qaar ku taalla. Culimada qayb waxay ku cilaajiyeen labadan suuradood marna makay kusoo degeen, marna Madiina. Ma isma diideyso oo qur-aankan inuu makana kusoo degay, nebigana lagu daweeyey, taasina ma diideyso. Laakiin waxaa loo badan yahay inay Madiine kusoo degeen. Madiine hadday kusoo degeen inay caqiide ka hadlaan ka mamnuuc maaha, inta badan un baynu sheegnay.
Marka nin baa sixray nabiga. Nabiga ma la sixri karaa? Rag yararo waxaan arkay meelaha youtubeyada wax ku jiro, nabigii baa la caayay, waa la sixray, kubaa laha maalin dhaweyd. Culimana maaha dadkani, cabasa watawallaa bay nabiga ku yidhaahdeen. Waryaa kuu sheeg, waryaa hoy, war bal caruurahan yaryar ee waxba kala garanayn oo Ilaahay nagu salliday. Laakiin waxaa jirta rag yaryar oo ka shaqaysta intay culimadii waaweyn iska daayeen, bel Ilaahay cilmigiisa rag yaryar baa loo diray oo maaragtay digada ka wada dhigaya oo waxoodii oo dhan digada ka soo dhigaya. Saana waa loo baahan yahay. Ha, maxay ahayd? Ilaahu nin yar iga hayo, muxuu ahaa? Ini way nagu sii daadi weeyo, ku yaraabaa ka adeegtay. Marka Labid ibnu Acsam nin la yidhaha baa nabiga sixray. Sixir weynna ma ahayn. Wuxuu sameeyey, de dadku isku dhex jiray, waana Madiine meeshu. Nebiga gafeedh uu ku feedhanayey iyo nebigu wax tima badan buu ahaa timihiisa. Lama sheeginba timihiisa isaga oo wax ka qabtay ilaa xaj inuu taga mooye, oo garbihii iyay gaari jireen. Marka timo meel ka go-ay iyo gafeedh uu ku feedhay wax ka go-ay iyo waxaasuu qaaday. Waxan sixirku waa wax musiiba ah. Haalibanna ruuxa wax sixra waa inuu gaaloobaa kolka hore. Waxyaabaha loo shardiya u shardiya waxaa ka mid ah qof maxaarimtaada inaad ka sinaysato, kaadidaada inaad ku weysaysato. Waxyaaba badan baa la sheegaa oo kolkaas sixirka lagu sahlaya. Shaydaan baa kuu shaqaynaya. Shaydaan kolkuu kuu shaqeeyana waa inaad gaalowdo, xerada islaamka waa inaad ka baxdo. Saa darteed asixru muxaram, laakiin sixirka muxaramkii wuxuu ka fiican yahay jahliga. Oo waxaa la ogaaday waagii Nebi Muuse juhaladii waxbay garan waayeen, suxaradiina waxbay garteen. Walidaalika asixru afdalu min aljahli. Waxgarashada sixirkaaba dhaamaba. Maxay qoladii faulqiya saxaratu sujadan, waxbuu isku xidhay, ceel buu ku riday. Nebiga waxaa u yimid, xadiista ku sugan tahay arrintani, malakul Jibriil iyo malag kale wixii bay sheegeen, waa la soo saaray adigu. Saasay marka nebigu ku bogsaday sal alla alay slam. Wax kalena kuma dhicin xagga waxyiga iyo xagga garashadiisa iyo waxa maaha. Waxyaaba uu mooday xagga xaasaskiisa iyo inuu sameeyey, inuu tegay oo kale, isagoon u tegin. Marka saasaa dhacday. Waa inaha wax ku saabsan. Asal ahaanna rasuul hore oo la sixray miyuuna jirin oo nebiga ka horow? Haa, wuu jiraa. Muuseba waa la sixray. Haye, Muuse kolkii ulihii la dhigay maxaa dhacay? Ila ulo ulay daadiyeen. Marka Muuse ma wuxuu yidhi, "Ar waxaan ulaha meesha ka qaada, waxaan aad sixir, waxaan muxuu yahay?" Yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca. Ilayhi damiirku yuu noqonaya? Nebi Muuse ayuu noqonaya. Yukhayalu ilayhi, Muuse waxaa looga dhigay min sixrihim, sixirkoodii saxarada, annahaa uluhu tascaa, inay soconayso. Nebi Muuse la sixrayba oo ulo dhan u qaatay abeesooyin, ulo meel iska yaal yaallo dadaadiyeen yaa looga dhiga abeesooyin. Waa la sixran yahay. Marka waa wax dhici kara wey, biidn illahi buuna ku dhacaa. Qul waxaad tidhaahdaa acuudu, waxaan magan geli. Kolkii hore Ilaahay baa saddex sifo loo sheegay, haddana hal sifaa loo sheegi. Saddex arrimood oo xunxunna waynu ka magan gelaynaa, way kala duwan yihiin. Qul acuudu waxaan magan gel, qul waxaad tidhi acuudu, waxaan magan gelayaa birabbi lfalaqi, dhambalka iyo dilaaca waaga. Culimo wax kale ku fasirta. Horta waxaan iska soo iloobay, waxaa jirta tafsiirku waa saddex arrimood markii laga tago tafsiir lqur'aani bilqur'aan wa sunna, tafsiir lqur'aani bisunna wa biaqwaali saxaaba. Waxaa jira atafsiir bilmutaabiq iyo tafsiir billaazim iyo tafsiir bilmithaal baa jira. Hadda Kawthar oo inoo soo socota 26 qowl baa ku jira. Ma huwa alkawthar? 26 qowl weeyaan ama ka badan ba muuji, dhowr iyo 20 qowl baa ku jira. Oo maxay yihiin aqwaashaasi? Waxaa la yidhaha altafsiir bilmithaal. Kelimatu lkawthar waxyaabo badan bay ku dhici kartaa. Culimadii marka tafsiirka markaad u tagto, ninba waxyaabihii mid kamidu ku fasiri. Hal mithaal oo uu kawtharku lahaa unbuu inoo mithaaliyey. Falaqan waa saas oo kale, macnayow badan buu leeyahay. Wax kasta oo kala dhambasho waa la yidhahdaa. Oo Ilahay wuxuu yihi faaliqu lxabbi wannawa, faaliqu lxabbi wannawa. U fiirso, Ilaahay waa ka kala dhambala xabadda firida ah iyo lafta laftimireedda oo kale, isagaa dhambala. Marka wax kasta oo kala dhambalma rabbigooda inaad tidhaahdo iyo inaad aroorta ku fasirto, labadaba waa la sheegay. Haddii wax kasta lagu fasiro, waxa weeye atafsiir bilmutaabiq weeye. Wax kastoo kala dhambalma haddaan ku fasirno, waxaa weeye atafsiir bilmutaabiq, oo waa kelimadu say keenayso. Haddaynu idhaahno atafsiir falaq aynu waaga ku fasirnana, waa atafsiir bilmithaal, mithaaladii mid ka mid aan ku fasirnay.
Saasayna culimadu ku fasireen inta badan. Qul acuudu waxa de waaguna waa cajiib. Jumciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo Maraykanka iyo kulli haddii laysu tago, wax cadceed soo saari karaa ma jiro, wax habeen ina gelin karaana ma jiro. Sarmadan ilaa yowmi ddiin un bay ahaanaysa, Ilahay un baa inoo keeni kara. Waana nimco. Adduunka meelaha ayna cadceeddu ka dhicin sida Norway oo kale iyo habeenka dowladdaa samaysa, habeen baa loo habeen macmala yaa loo sameeya oo daahyaha, daahyo badan iyo laydhasha oo la damiyo iyo markaasaa dadku way wareerayaan. Markaasaa la leeyahay seexda, habeen baa la galaya, cadceeddina way dul taagan tahay, waa la wareersan yahay, rafaad baa lagu jira. Qul waxaad tidhahdaa, habeenku waa nimco min nicam illaah ayuu ka mid yahay. Wajacalna alleyla maxay ahayd? Libaasan, wajacala annahaara macaasha. Qul waxaad tidhahdaa acuudu waxaan magan gelayaa birabbi lfalaqi, waaga rabbigiisa. Maxaan ka magan geli? Waa saddex arrimood. Min shari maa shay sharkii khalaqa uu abuuray, ay khalaqahu, wax alla wixii shar leh sharkiisaan ka magan galay. Wa min shari gaasiqin, habeenka gaasiqanna waa saas oo kale. Tafsiir bilmutaabiq, tafsiir bilmithaal iyo tafsiir bilaazim ba uu leeyahay. Culimmadu waxay u badan yihiin ghaasiq waa habeenka, nebiguna dayaxa wuu ku fasirayba. Tafsiirkaa nebiga waxay ku tilmaameen atafsiir bilmithaal, ila nebigu wuu samayn karaa tafsiir bilmithaal sala allahu alayh wasalam. Wa min shari gaasiqin, gaasiqa oo kan habeenka ah, idaa goortii waqaba uu madoobaado, habeenku waa khatar markuu madoobaado. Wa min shari nafaathaati, wa min shari nisaai, haweenkii sharkoodii baan ka magangelaya. Annafaathaati waa jamcu nafaathatin, haweeneyda wax aada u afuuftaa la yidhahdaa. Fi lcuqadi waa jamcu cuqdatin, ayaa cuqad lagu jamciya af carabiga. Fucalun, fuclatun, fucal ayaa lagu jamciya. Cuqdatun waa gudniin, gud meesha la guntay wey. Intii wax la gunto yaa waxyaabo shaydaanku u sheegay baa lagu akhriyaya. Waxaan ay akhriyayaan shaydaan baa sheegay, waa magacyaanta shaydaanka, waa magangelid shaydaanka la magangeliyo, shaydaankii oo la caabudayo, isagoo loo sujuudayo, wixiisii oo la akhrinayo, kolkaasuu wax kuu fulinaya adiga marka oo dadka indhahoodii sixraya. Sixirku waa wax jira marka, laakiin haddee suuradahana laga akhristaa sixirka, in sixir kale lagu furana ma banaano. Wa min shari nafaathaati, culimada qeyb baa yidhi maxaa haweenka loogu gaar yeelay oo ragguba suxare wuu leeyahay, waa maxay? Waxay qaarkood kaga jawaabeen in meesha aan laga dhigin annisaau ee la yidhaaha wa min shari alanfusi annafaathaati fi lcuqadi, oo meesha mancuudka xadfan uu yahay alanfus. Naftuna af carabiga waa muanatha, haadihi nafsu baad odhanaysa ee haada nafsu af carabi maaha. Haadihi nafsu waxay ahayd nafsan qur-aanka ku jirtay, nafsu laamaaratun, laammaarun baa la odhan lahaa haddii uu mudakar ay tahay, laamaaratun bisuui. Yaa ayatuha nafsu lmutma'inatu irjicii ilaa rabbiki raadiyat. Sidii haweeney baa loola de haweeneydan ka hadlayna waxaa la yidhaha ta'niis majaazi baa la yidhahda. Ee haweeneydu hadda naftu naag ma aha agaabadii leh, waxa weeye waa sida dayax iyo cadceed oo kale un. Annagu hadda cadceedda waxaynu isticmaalnaa si naaga, dayaxana waxaan isticmaalnaa si nin ah. Hadda macnaheedu ma aha inuu nin dayaxuna wax leeyahay, cadceedduna agaabadii leedahay, maaha macnuhu sidaa. Waxaad odhan dayaxii wuu soo baxay, haddaad tiraa dayaxii way soo baxday, waa laguu qabsanaya. Wa min shari nafaathaati wa min shari lanfusi, nafafyaalka ayaan ka magangelayaa sharkooda, annafaathaati afuufta, fi lcuqadi ee guntimaha ku afuufta ayaan ka nabadgelayaa, sixirkay ku afuufaan. Wa min shari xaasidin, xaasid sharkiisa ayaan magangelayaa, idaa xasada, goortuu xasadka samaynayo. Ha, saddexda arrimood baa naga galan. Marka labadan suuradood mucawidataan baa la yidhahdaa, waa in la akhrista habeenkii markii lasii seexanayo, caruurta la baro, aad bay wardi fiican u yihiin. Maxay ahayto, galbihiina waynu akhrisaa kolleyda, wardiga waata inoogu jirta. Inta aynu kaga soo baxno, waa halkana waa acuududi, waa alisticaadatu billahi caza wajal min shari ma khalaqa, min shari gaasiqin idaa waqaba, min shari dayaxana waa lagu fasiray baan, min shari nafaathaati fi lcuqad, min shari xaasidin idaa xasad. Xasadku waa dembigii koowaad ee lagu sameeyaa la yidhi adduunyada, iyo kii koowaad ee lagu sameeya samada, hadday waagaa Nebi Aadan iyo Xawa ay samada joogeen wey. Marka xasad buu ahaa oo shaydaankuna xasad unbuu sameeyey. Qaabiilna Haabiil kee la dilay horta? Haabiil baa la dilay. Marka xasad buu ahaa. Xasadku waa musiibo, waa qofkii oo mana noolaada qofkaasi, waa qofkii oo qofka tamaniye in Ilaahay ka qaado, ama isaga ha kusoo wareegto ama cid kale ha wareegte, nimco uu qofkaasi leeyahay, jaah uu leeyahay, lacag uu leeyahay, qurux uu leeyahay, caafimaad uu leeyahay, gawaadhi uu leeyahay. Xasadka iyo ilaha iyo waxaasna inta badan maaragtay dadka dee wax Alla siiyey waxbaa wax waa la qarsadaa waxyaabaha qaarkood.
Hadda saxaabi dhan oo qabaysanaya oo aada u qurux badan, saxaabi kale unba arkay. Allah, war ninku qurux badana, dam wuuba dhacayba ninkii. Ishan waa musiibo. Gabdhahaaga iyo haweenahaaga iyo waxyaabaha intaad soo qaawisay waxbaan ciidi haddaad tidhaahdo ood meelaha warwareejiso, dadkiina uu balaayadan iyo musiibooyinkan ay kaba jiraan, waa la iska qarqarsadaa. Qul acuudu birabbi lfalaqi halkaa kaga soo baxa. Qul huwa allahu axad baynu gaari. Suuraddanina waa la isku hayaa, ma makiya mise waa madaniya, laakiin alsawaabu anaha aw asaxiixu anaha makiya. Culimada qeyb baa yidhi makay, waxay kusoo degtay Maka, Madiina, laakiin waa laga fiican yahay sida oo Makay kusoo degtay. Nabiga sal allau alay wasalam ayay ku yidhaahdeen Quraysh. Qoladaa Madiina tirina waxay yidhahdeen, Yuhuudi baa ku tiri, Ilaahay noo sheeg wuxuu ka samaysan yahay, unsub lana, bal Ilaahay u abtiri. Haye, oo bal waxaad u abtirisaa ama sif lanaana Yahuuddaa tiri bay yidhahdeen. Ilaahay kolkii waxaa laga hadlay lama odrhanin waxaasuu yahay iyo waxaasuu ka samaysan yahay, waxaa iyo waxaa lama gelin. Sifaadkiisii qaybo kamid un baa tawxiid weeye, tawxiid alcamali aliraad waxaa la yidhaha, tawxiid alictiqaadi baa ka la yidhaha. Suuraddan iyo suuradda kale ee Suurat Lkaafiruun ayaa aada isugu eg. Qul waxaa tidhaha huwa mas-uulku kan la weydiinayaa ama huwa arrinku waxa weeye Allahu Ilaahay axadun keligii weeye. Allahu alle asamadu kan umuuraha loo coskado weeye ee sayidka ah. Lam yelid Ilaahay ma dhalin waxba, mana dhali doono. Walam yuulad isagana lama dhalin, asal iyo farac midna ma leh. Walam yakun mana sugnaan lahu isaga kufuwan wax u eg axadun, axadna sidaa ma ahaanin. Intaasaa lagaga jawaabay kolkay dhahan Ilahay noo sifee. Ilahay wixii ku saabsan laba arrimood baa la rabaa: inuu isagu isku sheego iyo in nebigiisu ku sheego bes. Culimada muslimiinta iyo saxaabada iyo kulli haddii laysu tago, hal sifaa Ilaahay uma sheegi karaan. Waayo horta laba arrimood waxaan Ilaahay sideedaba sife loogu sheegi karin oon sifadiisa yani loogu sheegi karin. Ilaahay lama arag, wax u egna lama arag, isagiina sidaasaan ahay wuxuu yidhaahdo un baa la odhan, saasuu yahay bes. Ile lamana arag, wax u egna lama aragoo maba jiro. Kow, wuxuu isku yidhaahda ama rasuulkiisu ku yidhaahdo un baana lagu odhan bes, iyadoon lasii faaqidin. Oo waa maxay? De Ilaahay wuxuu isku sheegay xayun, nolol. Annagana xayun waana lagu yidhaahdaa. Maxaa ka dhaxayn kara? Waxba. Maxaa yeelay ruuxa waxaa la yidhi Ilaahay kugu wareeriya, wuxuu yidhaahdaa Ilaahay maqalkiisu waa sidee iyo aargiisu waa sidee iyo waxaa la yidhahdaa horta Ilaahay soo shay jira ma aha, daatuu leeyahay, ma ogtahay? Ha, daatadiisu say u eg tahay? Ila ruux arkayna ma jiro, xataa malaa'igtu mayna arag. Ilahay wax arkayba ma jire, ma ogtahay? Nebigaa la isku haystaa waa oo weliba raajixu inuusan arag ah. Nuurun annaa uraahu, anuu nuur baan arkay, waxa maana arag buuli waagii la dheelmay. Asal ahaanna adduunka Ilaahay lagumaba arki karo, ruuxii arkaana uu dhiman. Sababta waa maxay? Lama xamili karaba. Dadkan hadda innagaan markaynu Ilaahay arkana qiyaamaha ama jannada sidan ma nihin, waa layna bedelay, ummad kalaa laga dhigayaa ruuxa. Siisaba ruux bukoon kara oo wad ku iman karo oo saxaro leh oo kaadi leh oo caloosha balaaya uga buuxdo oo siin leh oo duuf leh oo uskag leh oo injir leh oo dhimaada, Ilaahay ma arki karo, mamnuuc. Waa la bedelayaa dadka. Dad wa aswaajun mutaharatun, islaan xayd leh say Ilaahay u arki ba? Waa mamnuuc, waa mamnuuc, lama ogolo waxaas. Hadda madaxweynaha haddii lagu yidhaha waad u tegeysaa, sida hadda aad hadda waa madaxweynaha yare Soomaaliga ee halkan jooga ama meel kastaba de, qofkii la yidhaha madaxweynaha aad u tegi, muxuu odhan? Madaxweynaha u tegay, ii keena suudka, ii keena suud. Waa suud, waa madaxweyne. Markaasa waxaa lagu leeyahay eeg cadceedda waynu arki kari laanahay, ruux bini aadan oo cadceedda eegi kara ma lihin, waynu dhabeelaynaa. Xadiiska nebigu waxaa weeye Ilaahay iyo makhluuqiisa xijaab baa u dhexeeya. Makhluuqa waa inaga oo kulli, macal samo, macal dhul, macal cir, waxaa udhexeeya xijaab. Xijaabkaana nuurka Ilahay baa dhinaca ka ah. Haddii xijaabkaa irbad lagu duleeliyo, wuxuu Ilaahay arkoo dhan way ololayaan, say u dhan yihiinba. Waa makhluuq uu gubanayaaba gebigiisu. Ila wamaa qadarullaha xaqa qadri. Dad baa hadda koodhan halkanuu inala fadhiyaa, war ma aadan fahmin Ma aadan fahmin. Ha, Ilaahay maba garanaysid baniyo saa ma aha. Malaa'igta iska dhaaf Ilaahaye, malaa'igta Ilaahay abuuray qaar baa dhulkan aynu inagu dul joogna ka waaweyn, oo hadday tuuraan aan layna helaynin meeshay ku tuuraan. Marka fahan Ilaahay ma fahansanin. Qul waxaad tidhahdaa huwa Allah. Damiiru shanina waa laga dhigi karaa, mubtade mas-uulkii u noqonayana waa laga dhigi karaa, labaduba sax wey. Qul waxaad tidhahdaa huwa Allahu, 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 Allah weeyaan. Axadun markaa bedel bay noqon markaynu damiirka ka dhigno, muxuu ahaa, mubtada aynu ka dhigno. Qul waxaad tidhahdaa huwa, arrinku waxa weeye, haddaad saa ku wadana waa sax, jumlada khabara, Allahu axadun, Allahu axad. Kelimaadka af carabiga ah waa saddex: ismun wa ficlun wa xarfun. Hadda suuraddan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hadda gebigeedu waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Waa 18 kelimadood suuraddani. 18-ka kelimadood toddoba asmaa. Kelimaadka af carabigu ismay u badan yihiin sidooda, ficilka iyo xarafkuna way ka eryihiin, macnay ka shaqeynaya. Qul waxaad ku tiraa huwa Allahu, Allah weeye, axadun keligii weeye. Huwa shanigu waxa weeye Allah, Allahu, Allahu, ama huwa waxaad tidhahaa shanigu Allahu alle axadun keligii weeye. Kelimatu axad iyo waaxid way kala duwan yihiin baa la yidhi. Allahu axad keligii weeye, oo muxuu keli ku yahay? Fii sifaatihi wa asmaa'ihi wa afcaalihi wa daatihi. Wax walba Ilahay keli buu leeyahay, asmaadiisa keli buu leeyahay, afcaashiisa oo kale wax samayn karaa ma jiro. Hadda adduunkaa dhan aynu isku waalayno aynu leenahay awoodaa ka jira, awoodaa ka jira, oo tan la leeyahay iyadoo nuclearkii joogo oo wax waliba joogo, hadduu Ilaahay damco sikin kuma qaadanaya adduunku inuu rogmado. Hal sikin nuclear kasta hayso, wax aadan filaynin baana roga. Dabayl baa rogi karta, kaneecaa rogi karta, baranbaraa rogi karta, jiirar baa lagu sallidi karaa, naftaabaa kulli laga wada qaadi karaa. Yani waxaa dhacday waxyaabaha yaab kale oo maaragtay qariibka in la moodo Ilaahay maaragtay. Waxaa la yidhi gaalka iyo dhaalimka Ilaahay markuu tamar daran yahay ma jebiyo. Sideeda qaacidada ogaada, markuu gaalku kibro, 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 maalinta uu tamar daran yahay Ilaahay ma jebiyo. Markuu istaago meesha ugu dambaysa, yaa wax aan macno lahayn, adi macno kolka aan kula lahayn, yaa lagu looma soo kicinayo diyaarado iyo nuclear iyo hebel iyo waxa maaha, wax aadan filayninoo basiid ah. Hadda waa dhaweyd waad arkaysa corona si laga yeela la waayo. Marka axad waa Ilaahay, wax walbuu axad ku yahay. Allahu Allah asamadu, samad culimada qayb waxay ku macneeyeen aladi laa jawfa lahu. Waa cajiib tafsiirkaas, waa kii aan uurku jir lahayn bay yidhahdeen. Waa culimo badan baa saa salafkii ah. Wuxuu waxaa la yidhi wax kastoo uurku jir yeesha oo uur wax ku jira yeesha wuxuu u baahdaa in wax ka soo baxaan ama wax galo ayuu u baahdaa, sida laa jawfa lahu. Waa tafsiir cajiiba wey, laakiin waxaa u wanaagsan aladi yuqsadu ilayhi lumuur, asayid aladi yuqsadu ilayhi samadka la cuskaday inoogu macayn jireen culimadii hore. Lam yalid mana maaragtay ma dhalin Ilaahay. Hadda lamta waxaa loo adeegsadaa nafyun lima madaa min azaman, laakiin hadda mustaqbalkiina waa sidii uno qariina in kale laga faa'idaysanayo. Lam yalid Ilahay waxa ma dhalin. Maxaad moodeysaa? Waxaa la yidhi takaadu samaawaatu yatafatarna watanshaqu alardu watakhiru ljibaalu an dacaw liraxmaani waladan. Maalinkii la yidhi Ilaahay baa caruur dhalay, buuruhuna way dildilaaci gaadheen, samaduna way dildilaaci gaadhay, buuruhuna way soo daadan gaadheen, dhulkuna wuu dildilaaci gaadhay. Arrinkaa iyagoo diidan, dhulkani waa mujaahid, waa waxa weye jundi wey min junuud illahi. Maalinka laguu amro inuu ku qabto bes weye. Baddani waa nooca, baddani waa nooca. Waxyaabahan maaragtay kulli Ilaahay bay ka amar qaataan. Markuu Ilaahay la hadlay samada iyo dhulka muxuu yidhi? Qaalata atayna daayiciin. Iyadii baa wax uuna Ilaahay la hadli karin ma jiro, wax walibana wuu maqlaya, wuuna ajiibaya. Waxa diida waa laba qolo keliya bes. Ilaahay laba qolaa amar ku soo celisay, makhluuqa kale oo dhan lama hayo. Soo ma garanaysid labadaa reer, reerihiina wey, waa dadka iyo jinka wey. Labadaa reer baa Ilaahay amar ku soo celiya. Waxa kale oo dhan labayka unbay odhan. Malaa'igtana qayb baaba jirta Ilaahay suu abuuray sujuudsan uun. Lam yalid Ilaahay waxa ma dhalin. Yaa yidhi marka Ilahay baa wax dhalay?
Yuhuuddu waxay yidhahdeen Cusayr bnullah, walmasiixu waxay yidhahdeen nasaaraduna Masiixu bnullah, Quraysh kufaaru Maka waxay yidhahdeen almalaa'ikatu banaat llah. Qolada ree adeerkeena hadda waxaasay dadku akriyaya. Ilaahay muxuu makhluuq iyo khaaliq bayba kala yihiin, ismaba shabahaanba, say isu dhali. Ilahay uma baahnaba. Anaa yakunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba. Nin baa moogtahay raggii dee caarifiinta ahaa. Caarifiinta waa ragga cilmigale weeye, maha habhable inaad iska ado ah inaad tira caarifiin baan ahay. Nin cajiib aho sheekhaa la weydiiya, la yidhi: "Kayfa asbaxta? Seed ku waa beriisatay?" Kolkaasuu yihi: "Asbaxtu wa ana akrahu alxaq wa uxibu alfitna waliya fi lardi ma laysa lilahi fi الsamaa." Waxaa la yidhi: "War maxaad waad waa beriisatay, maxaad ku waa beriisatay?" Ne waxaan waa beriistay buu yidhi, aniga oo xaqa neceb, xaqa anoo neceb un baa soo toosay saaka, fitnadana jecel, dhulkana ku haysta Ilaahay wuxuuse cirka ku haysanin. Aga warna kuu gaaloobay. Kolkaasaa la yidhi: "War bal warsada." Waa la warsaday. Wuxuu yidhi: "Ana uxibu akrahu lxaqa, waxaan ka wadaa wajaa'at sakratu lxaqi, mowdkaan necbahay. Mowdka ruux jecel may nagu jiraa? Ma jiro. Wa uxibu lfitnana waxaan ka wadaa inamaa amwaalukum awlaadukum fitna. Marka carruurta waan jeclahay. Naxnu nuxibu lfitna." Ogow, nin baa guursadaa la yidhi naag la yidhaha Fitna. Way dhibtay marka, way qurux badnayd. Kolkaasuu wuxuu go'aansaday inuu iskaga tago iyadoo huruda, hooyadiina way la degan tahay. Kolkaas "War weyn tadhab?" Kolkaasuu yidhi: Waan safraya, meel baan u safray." Kolkaasay tiri: "Weyn Fitna?" Kolkaasuu: "Hiya naa'ima, lacana Allahu man ayqadaha." Yani way hurudaa buri. Ilaahay ruuxii nagu soo toosiya ha lacnado. Oo uxibu lfitna. Magacyaanta xunxun lalama baxo. Hadda Suuratu Lahab baa inoo soo socota. Adeeradii nebigu uu soo gaadhay labay ahaayeen, afar bay ahaayeen, 10 bay ahaayeen oo lix ka hor bay dhinteen. Afar buu soo gaadhayo, labadii magaca xumaa ma ayna islaamin, labadii magaca fiicnaana way islaameen. Magaca xun ma fiicna in dadka magac kakan loo bixiyo. Nebiga ninkii u yimi masmuka la yidhi ana xasnun. Xasnun iyo xusnun baa af carabiga kala jira. Xusnun waa murugo, xasnunna waa adeyg. Allahuma anta tajcalu lxasna baa la rabaa, allahuma anta tajcalu lxusna ku akriya ad akrisa. Kolkaad af carabiga aadan garanayn, ama iska sax ama af Soomaali ku ducayso, hays habaarin. Ama af carabiga iska sax ama af Soomaali ku ducayso. Allahuma anta tajcalu lxasna idaa shi'ta sahlan. Ninkii wuxuu yidhi xasni baa la yidhahdaa. Kolkaasuu nebigu yihi: "Bal anta sahlun." Ninkii Sahl baa loo bixiyey. Sahlun waa adayga mogta. Marka Cabdulcuza oo Abulahaba ma islaamin, Cabdumanaaf oo Abu Aalibna ma islaamin. Culimada qayb baa yidhahda uu islaamay kan, laakiin lama hayo. Lakin maxaa islaamay? Cabaas iyo Xamza way islaameen. Cabaas iyo Xamza way islaameen. Lam yalid walam yuulad, Ilaahay mana dhalin lamana dhalin. Anaa yakunu lahu walad walam takun lahu saaxiba. Ha tii baan idka iloobay. Marka waliya fi lardi maa laysa lilahi fi samaa fasir baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Anigu dhulka xaas baan ku haystaa, Ilaahayna xagga kore xaas kuma haysto." Saasuu marka kaga baxay. Nin fiican buu ahaa. Walam yakun, Ilahay uma sugnaanin, lahu isaga kufuwan wax u dhigmaa, axadun axadna uma ahaanin. Walam yakun axadun axadna uma ahaanin kufuwan mid u dhigma. Hal taclamu lahu samiya? Ilaahay wax miyaad og tahay? Laysa kamilihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Marka sifo Ilaahay lagu sheego maxaa lagaa rabaa? Sifada sug, kayfiyadana ma garanayno, waa intaa keliya. Yaana wax ku sheegi kara? Allah iyo rasuulkiisa bes. Saynu u odhanayno samcun laa nacrifu kayfiyatahu, unbaa wixii kalena saa unbaa la odhan. Wuxuu Ilahay isku sheegay isaga unbaan wax isku sheegi karaa. Waxaan filayaa maanta iska bilow bay ahayd, saddexda aynu ku joojino, marka dambe waynu badbadin doonaa Ilahay idamkii. Hada wsala allahu ala nabi, Qur-aanka la iska akhristo. Wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wala alihi saxbi waslm.